Waxaa deeq raashina soo gaarsiisay Jimciyatul Kuweydi lilcamali Insaan oo ay wakiil ka tahay hay-adda Geeska Afrika, waxaanay soo gaarsiisay deeqda raashinka danyarta ku nool xarunta gobolka Hawda Balligubadle, waxaana loogu talagalay 400 oo qoys oo ka mid ah danyartaasi ku nool xarunta gobolka Hawda Balligubadle. Raashinkan ayaa iskugu jiray bariis, daqiiqa, sonkor, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha, hay-adda Geeska Afrika iyo hay-adda kale ee Jimciyatul Kuweyt, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ay taariikhdu tahay 17-ka bishii 10aad 2022, waxaannu ku qaybinaynaa gobolka Hawd, magaalo madaxdiisa Balligubadle, ee raashin loogu talagalay danyarta iyo dadka baahan oo ka kooban 400 oo qoys. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa walaalaha khayrka jecel ee soo bixiyey khayrkan, Aljamciya Alkuweytiya lilcamal alinsaani la yidhaahdo, ee Ilaahay miisaanka xasanaan ku daro. Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda samafalka Geeska Afrika oo runtii marar fara badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wax fara badan ka soo qabatay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in miisaanka xasanaadka ugu daro. Ee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka, ee tahay barasaabka, maayarka, xoghayaha iyo guud ahaan intii ka soo shaqaysay dhammaantoodba. Waxaan u ducaynaynaa mar labaad walaalaha khayrkan soo bixiyey. Raashinka waa raashin dhammaystiran oo ka kooban saddex xaaf oo raashin ah oo kala duwan, kartoon timir ah, laba caagadood oo saliid ah iyo daasad caana ah. Waa camal aynugu talagalay walaalaheenna dhibaataysan ee abaaraha iyo sixir bararkuba uu saameeyey inay kaalmo u noqoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jibiyo.
بحمد الله سبحانه وتعالى وتوفيقه تم اليوم توزيع السلال الغذائية ل400 أسرة من الأسر الفقراء والمساكين والمحتاجين والأيتام والأرامل. وهذا المشروع تبرعه فاعل خير من دولة الكويت الشقيقة بواسطة الجمعية الكويتية للعمل الإنساني، وتنفذه هيئة القرن الأفريقي الخيرية. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل من المتبرعين بصدقاتهم، وأن يجعل هذا العمل الصالح في ميزان حسناتهم.
Waxaayana halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idris, gudoomiyaha waaxda arrimaha bulshada Cabdi Gamaal iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanay ku ammaaneen hay-adahan isa saareen deeqdan ay soo gaarsiiyeen danyarta.
Maanta kaga guddoonnay hay-adda raashin 400 oo qoysa oo lagu caawinayo dadkaa danyartaa sidii loo kala jilicsana. Markii dambena qoraalkaan u gaadhsiinay, insha Allaahu iyagana halkii ay ka soo saareen mid walba oo yacni ugu soo deeqayba isagana Ilaahay khayr ha u geliyo.
Waxaanu halkan mahadnaq uga soo jeedaynaa hay-adda Geeska Afrika, mas-uulkeedu in Cali Geedi iyo mas-uuliyiinta kale qodoba hawshan deeqda ay soo gaarsiin dadka masaakiinta xilli sixir barar iyo wax lama jiraan. Aad iyo aad baad u masaxinsantihiin, waanu idinka soo dhaweynaa.
Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay-addan Geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Muxsinka magaciisa qariyee soo bixiyey raashinkana jasaakumullahu khayr baan leenahay. Maanta waxaa halkan aan ku qaybinayna waa 400 oo qoys oo ka kooban sonkor, bariis, daqiiq, timir, caano, saliid, intaa item ka kooban. Insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa dadkii u baahnaa ee loogu talagalay inuu Ilaahayna waafajo oon dadkii gacmahooga dadkii ay galaan. Dadkana waxaan u rajaynaynaa inay kaga baxaan muddo, hadduu Alla idhaaho, dhibaatada haysata iyo abaaraha haysta inay kaga baxaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa abaarahan soo noqnoqday inuu inaga jebiyo, gacantiisaa lagu dhargaa, inuu Ilaahay ramxaadka inoo liso inaga jebiyo. Ilaahayna taa baan ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-addan Geeska Afrika ee khayriga.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawda Balligubadle.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.